Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka kooban qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si diiran ugu soo dhoweeyey gobolka, barasaabka gobolka iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka Togwajaale iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Togwajaale, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen laan cusub oo baanka Somaliland ku yeelan doono magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale iyo sidoo kale xarunta dabdamiska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale kawaanka xoolaha. Intaasi kadib xaflad loogu dabaaldegayo xadhigka jarada mashaariicahan ay xukuumaddu hirgelisay ayaa lagu qabtay xarunta laanta baanka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa uu helinayay wasiirada wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha baanka dhexe Somaliland, agaasimaha baanka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka baananka iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Maanta waxay farxad weyn ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga.
Ummaddu horumar ma samayn karto haddii ayna bangiyo lahayn. Markaan bangiya yeelano ee lacag dhigano ee dadku daynsadaan ama laga maalgeliyo ayaan horumar samayn karnaa. Marka
Maadaamuu nahay guddoomiye ururka sariflayaasha Somaliland, waxaanu ka raysanaynaa lacagteedii dayacnayd ee baabuurta Wajaale inta laga soo saaro dhib badan ay naga soo gaari jirtay. Maanta Ilaahay mahadi weeyaan.
Maamulka bangiga, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba waxaan leeyahay Wajaale idinkuna waa u baahnaydeen, Wajaalena waa idin baahnayd.
Annagu askartii dhisnay, qalabkii keennay, gurigii dhisnay, xaruntii dhisnay, gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, agaasimaha guud bank, gudoomiyaha baanka Somaliland, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda.
Togwajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay, uu yahay marinkii dowlad aynu jaar nahay baayac mushtari naga dhexeeyo lagu qiyaaso 110 milyan iyo wax ka badan. Taasaa keenaysa in la dardargeliyo xarumaha iyo adeegyada la samaynayo. Ma aha in Somaliland.
Bangiga Wajaale ee laga furay maanta aynu ka furayno, xadhigga ka jarayno Wajaale, idiinma sida keliya in lacag la dhigo oo keliya. Isagoo tiknolojiyadda casriga maanta adduunka ka faa'iidaysanaya, wuxuu idiin wadaa wax la yidhaahdo e shilling, oo qofku uu awoodi karo inuu bangiga kala soo bixi karo lacag isagoo moobilkiisa isticmaalaya.
Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Maanta wixii ka dambeeya marmarsiiyo ma jiro. Bangigii waa kan dhaqaalaha degmada lagu sheegay. Annagu wuxun baanu ka garan doonaa, madaxweyne ku-xigeen, inta akoonee laga furto, inta cashuuree halkan lagu bixiyo.
Intaasoo mashruuc ayaa laga furay, kuwo kalena kolley uu soo socdaan. Wajaale ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayey waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan iyo kuwo kaloo ka sii shisheeyaba.
Waxaa inoo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahad leh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa hirgelinta.
Qayb galno daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Togwajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan Meesha maxaa
Gabagabadna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inaan Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.